Salaadiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa ku wareejiyey 2500 oo balloodh oo ku yaala deegaanka Xayir Cali ee gobolka Togdheer dad danyar iyo barakacayaal isugu jira. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobtani lagu wareejinayay dhulka dadkan barakacayaasha iyo danyarta ah gudoomiyaha deegaanka Xayir Cali oo isagu dhulkani ku deeqay, iyo sidoo kale odayaal iyo madax dhaqameed.
Waxaa dhulkaa waa bixiyey dadkaa masaakiintaanaa bixiyey, mid walba baloodhkiisaa bixiyey, isagaa leh, isagaa leh.
Dadkii barakacayaasha ahaa ee ay xooluhu ka baxeen sannadihii abaarihiina soo dhaafay ee ku kala qubnaa tuulooyinka, ama hawdka ha noqoto ama xagga waqooyi naga xigta ha noqoto, gobolkan agagaarkiisa ku kala qubnaa, addoonkaa Ilaahay uu waafajiyey dhulkii uu hayey ee qaaliga ahaa ee uu bixiyey ee uu yidhi si xora u dega, Ilaahay abaal iyo xasanaad iyo ajar wanaagsan Allah ka siiyo.
Waxaa halkan aannu u joognaa annagoo ah odayaashii Awal Bari ee magaalada Burco. Waxaannu halkan iyo dadka halkan isugu yimi waxa weeyaan dad fara badan oo isugu jira qaybo fara badan oo ah dadkii xooluhu ka baxeen ee soo galay magaalooyinka xilligii abaarihii. Dadkaasu waxay dulsaar ku ahaayeen endhibiyo magaalada dhexdeeda, meesha laydhaa Qunyardega, Cali Xuseen, magaalada dhexdeeda, tuulooyinka ayay dulsaar ku ahaayeen. Marka waxa weeyaan dadkaasu iminka waxa weeyaan way isu yimaadeen. Dad in badan bay odayaasha ka codsadeen in ay dhul loo helo. Waxaa dhulkii bixiyey Haydhmaan Cumar Xayir baa dhulkii dadkaa ku filaa. Haddii loo baahdo 3000 oo qoys, haddii loo baahdo dhulkii qaadaayey waxaa bixiyey Haydhmaan Cumar Xayir.
Maadaamaanaa barako coro lahayn oo dadku sidaa noo dul saaraa oo aannu dhulkii u hellay, waxaannu ka codsannaa xukuumaddu inaannu dadka kale la mid nahay oo deegaanada kale la mid nahay, in dadkaas si degdega dawladdu wax la soo gaadho, waayo waa intaasoo kun oo qof.
Waxaa isaguna madashan lagu wareejinaya dadkan isugu jira barakacayaasha iyo danyarta hadal ka jeediyey Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim oo isagu uga mahadnaqay gudoomiyaha deegaankan ee ku deeqay dhulka, wuxuuna suldaanku fariin u diray xukuumadda iyo qurbajooga Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa haydhmaanka tuulada Xayir Cali ee arrintan aynu maanta wadno dhulka uu dhaqaalihiisu gaadhayo boqolaalka kun ee doolar ugu deeqay inuu bilaash u siiyo tolkii dadkaa danyartaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha halkan jooga ee sida sharafta iyo xishmadda iyo kala dambaynta leh waajibaadkooda u qaadanaya, ee qofna aanu qof jiidhaynin, ee qof waliba baloodh lambarka la taago uu qaado. Dhammaan hay'adaha dawliga, heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba, ee maalin wal iyo habeen walba nabadgelyadeenna iyo kala dambaynta iyo waxudoonista dalka iyo difaaca qaranka u taaganna waan u mahad celinayaa. Waxaannu nahay ummad haddii wax la siiyo cir yar, haddii waxbaba la siin waayana samirta, haddii ayaga deeq looga baahdana wax bixisa. Waxaan leeyahay sedkan cuno sidaan wax u baxsho iyo samir dhowaantayda saddexdaa halaanahay. Ninkii wax igu siin waayey xalayta iga seexday oo saamax baa tahay. Cidi noogama soo horrayso gurmadka qaranka iyo difaaciisa. Markii gobolka Togdheer laga ururinayey xoolihii jiidda hore lagu caawinayey ciidamada qaranka, waxaannu ahayn deegaanadii ugu soo horreeyey uguna xoolaha badnaa. Cid kastoo ay khusayso waxaan anigoo ku hadlaya afka beelaha Awalbari, ahna salaadiinta Awalbari, ahna xogayaha salaadiinta Subeerawal, waxaan leeyahay aniga oo afkii odayaasha kale iyo kayga iyo ka degmadanba ku hadlaya, waxaannu leenahay dadkaas maanta collo uma maqna, ceelna uma qodna. In yariba meel bay ollayd, 20ba meel bay ollaayeen, 200 meel bay ollaayeen. 3 sano way ka badan tahay inta dadkuna lahaayeen. Miyaanaan ummadda la mid ahayn? Miyaydaan salaadiintayadii ahayn? Miyaydaan xildhibaanadayadii ahayn? Qurba joogta qaranka ee cid kastaba leh, cid kasta ee samafalka, waxaan leeyahay dadkaas wixii aad soo gaadhsiisaan ajar iyo xasanaad weeye. Waxaannu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaha madaxa bannaanba dhulkaa aannu dadka siinayno inaannu ka reebnay dantii guud wixii looga baahnaa. Hay'adaha ay qursaysa arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, saldhigga booliiska, hay'adda dabdamiska, dhammaan arrimaha bulshada cidda ka wakiila, dhulkii danta guud ee xaafadda Xayir Cali waannu u reebnay.
Ugu dambeyn waxa uga mahadnaqay deeqdan dhulka ah ee lagu wareejiyey qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah.
Waxaannu nahay beelo daadsana oo laysu keenay oo barakacayaal oo xooluu ka baxeen.
Wixii aad noo qaban kartaan dal iyo debed, muslimiinta walaalayaal, waxaanu ka doonaynaa si qaaliya, qurux badan oo qaayale inay wax uga qabtaan ina Xayir ay ka dhacday ururdada oo qaxootiya.
Waxaan halkan isugu yimi dad bay isugu yimi qaxootiya. Waxaan u mahadnaqayaa anigu odayaasha beesha iyo Cumar Xayir Cali hajisaabu khayr. Waxaa maanta qabateen, ummaddaa isu keenteen iyo intaa keenteen, Allah idinka khayrsiiyo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.